Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko idinkoo xiisadii ku jira, kalaaskii dhiganaya, waxbaranaya. Waxbarashada qof kasta oo Ilaahay abuuray han buu leeyahay. Hanka uu leeyahay waa sallaanka uu ku gaadho. Sidaad adigu iska dhigto ayayna ku xidhan tahay, iyo sidaad u dadaasho, iyo sidaad macallimiintiina u adeecdaan. Waayo, fursaddan aad haysataan in badan ayaan haysan. Hadalka badin maayo, laakiin hal mid baan idinkula dardaarmaya. Marka waxaad jeceshahay waxaa ka muhiimsan waxa dadkaaga iyo dalkaagu dantiisa ku jirto. Ciidanaad ku dul soconaysaan, waalidkiinnii, odayga indhaala ee 90 jirkaa, ilmaha yar ee agoonka, iyo dhammaan bulshada kale ee qaybaheeda kala duwaniba, intuba waxay marti u yihiin waxaad idinku baranaysaan. Waxay idinku leeyihiin xuquuq. Marka laysku soo duuduubana waxaa la yidhahdaa wadaniyad. Markay arkaan idinku balcada sita, way ku farxayaan, waxay odhanayaan: "Kuwaasaa dhibta naga saaraya beritoole." Idinku saa ma ogtiin? Maxay noo ballanaa? Dadaala. Waa mahadsantii.